Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ama subaxda waxay ku tahayba qiso cajiiba baan ku hayaa. Waa gabadh yar oo Mexico u dhalatay oo 3 jira ee sawirka idinka muuqato. Way dhimatay, kadibna hooyadeeda qaadatay. Cabaar kadib markii la aasayna waxaa la way nooshahay, dhakhtarka lagu soo celiyey. Waa arrin cajiiba oo maxaa la dhahaa mucjiso ah bay ahayd. Marka qisadaas idinla wadaagaya, caafimaad ahaan hore ma u dhacday oo caafimaadku muxuu ka qabaa iyo mucjisadii ku dhacday dhakhtarkii iyo weliba hooyadaasi. Gabadhan yar waa gabadh yar oo 3 jira, way dhimatay. Dhakhtar baa la keenay, xanuunka caloosha waxaasay ka cabanaysay. Kadib hooyadii markay dhakhtarkii keentay ee la daweeyey, dawooyin wixii oo dhan la siiyey, dhakhtarkii wuxuu ku wargeliyey inay ilmihii yaraa uu dhintay. Saxa, wuu dhimatay baa lagu yiri gabadha yareyd. Kadib hooyadii way qaadatay, gurigii bay la tagtay. Maalin kadib baa la rabay in la aaso. Coffin, bahalka yare meydka lagu rido baa ayuu ugu jirta isla aadaasteen bay aragtay gabadha yaroo dhaqdhaqaaqaysa. Hooyadii shock baa ku dhacay. Kadib dhakhtarkii bay kusoo noqotay iyadoo qaylinaysa. Waa kan dee naxdin waa dareemi karaysaa jawigaasi. Dib baa waxaa loogu sameeyey gabadha in caawinaad CPR oo bal neefteedii, dawooyin kalena la siiyo, wax la dhaho CPR na lagu sameeyo si wadnaheedu sanbabkeedu u shaqeeyo, oxygentana maskaxdii ay qaadato. Waayo maskaxda markaa barar badan baa yimi oo bilaa oxygen baa ku dhacay. Aduu aakhirka haddana waxaa la gabadha waa dhimatay, waxba way qaban weyday. Marka kiiskan oo kale way dhacdaa inta badan marka xagga caafimaadka moogta laga hadlayo, qofka marka la caawinayo oo dhakhtarkiiba wuxuu odhanaya wuu dhintay, kadibna way dhacdaa. Inta la ogyahay literatureka waxaa la yidhi ilaa 50 case baa dhacay inta dhakhtarku yiri wuu dhintay oo la saxeexay, kadibna uu soo noolaaday la arkay. Marka qofkii marka ventilationka la siinayo, hyperinflation baa ku dhacaa baa la yidhahdaa, iyo qofkii hawo badan ama oxygen badan baa la siinayaa. Kadib halkaasuu problemku ka imanayaa, xididadii iyo sanbabkii si waxan uma qaadanayo oo hawadii la siinaya waa ka badnaanaysa. Kadib halkaas damageku ka yimaadaa baa inta badan moogta la dhahaa. Wayna dhacda, waa arrin aadna mucjiso u ah. Hadeer toddobaadkan aad baa loo hadalhayay oo wadanka Mexico bay ka dhacday gabadha yar oo cusbitaalka ay ku dhimatay. Kadib laba jeer ayay dhimatay gabadha yar, markii koowaad way dhimatay iyo markii labaadba. Marka inta badanna maxay kula tahay, Soomaali badan oo ayagoo nool lahasayna way dhacday oo way jirtaa. Gabadha yar iska quruxda badanna way ahayd, sidan oo kale ay dhacdo. Kadib caawinaadii loo sameynayey baa keentay in la dhaho volume badan oo oxygen jirkeed moogta lagu sii daayo, problem keeno. Hadeerta amar baa lagu bixiyay in la baadho iyo kiiskan sida uu dhacay. Waa gabadha yarayd ee labada jeer ee dhimatay ee 3 jirka ah, arrintii mucjisada ahayd ee ka dhacday wadankan Mexico. Warbaahinta reer galbeedkana aada u hadal haysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doon barnaamij kale, thank you baan idin leeyahay asxaabtiina, aad baan idin jecel insha Allahu tacaala.